Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale, waxaa noogu martiya xubin ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waa Kayse Cali Geedi. Kayse, wahagaag, bal waxaad nooga warantaa taariikhdaada oo kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa halkan waxaan ka salaamayaa Faysal, marti ay igu soo marti qaadaan adiga iyo studioga cidda kala shaqeysa Universal oo dhan. Martiqaadkan fiican aan sinada aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa. Haddaan waxaa kale halkana ka salaamaya reer Somaliland meel way joogaanba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
iyo ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa.
Iyo adigu waa salaamaya reer Somaliland. Anigu backgroundkaygu ama wuxuu ahaa iskuulkayga, iskuuladeydii hoose waxaan ka dhigtay magaalada Hargeysa. Markii dambena Maraykan baan tegey, aan ka soo dhameeyey digrigaygii hore, bachelorka iyo masterkaygiiba. Iyadaana ka shaqeeyey jaamacadda Bennett College baan ka shaqeyn jiray. Markii dambena aan waddanka yimina siyaasaddaan ku biiray. Waxaan ahaa xogayii dhaqaalaha ee UCID baan ahaa, waxaan ahaa gudoomiyihii North America ee UCID baan ahaa, anaa North America soo aasaasay. Background intaasaan doonaya inaan ku soo gabagabeeyey.
Waa hagaag, xisbi mucaaradaad ka tirsan tahay ee Wadani, bal waxaad nooga warantaa guud ahaan abaaraha iyo sicir bararka, bal hadda nooga waran.
Dee horta abaaraha dee wax Ilaahay keena weeyaan oo dabeeciya weeyaan, inaanu barino Ilaahay weeyaan, oo ilaahu abaarta naga soo jabi. Aadna waanu u dareemanaa, meel walba waa laga dareemaya abaarta xunayna haysata. Waxaa loo baahan yahay in dadkeena loo gurmado, dadka magaalada Somaliland meelay joogaanba in dadkeena gurmud baa maanta u baahan yahay. Haddaad dibadda uga baxdid magaalooyinkooda ooyeysa, adigoo ooyaad soo noqonaysaa. Abaar xun oo hore loo arag bayna haysaa. Marka waxaan ku baraarujinayaa dad reer Somaliland meelay joogaanba waa la isku eegayaa inaan u gurmano dadkeeni. Abaar xun baa joogta, Ilaahayna waxaanu ka baranay Ilaahay abaarta naga soo jabiyo. Ilahay baa naga jabin kara.
Waa hagaag, markaynu eegno dhinaca sicir bararka, qudhaadu business baad baratay iyo dhaqaalaha, marka sidee baad is leedahay bal sicir bararkan maxaa u buddhiga baad is leedahay sicir bararkan degi waayey markaad cilmi ahaan marka hore eegto?
Sixir bararka markii soo horeysa waxaa kordhiya sixirka alaabta oo kordha oo si joogtaa u kordha, si joogtaa u kordha. Waxaa la yidhahaa inflation is sustained the level of price. Waxa weeye kaas ka ugu weyn waa ka labada kale soo raaca, waxa weeye baahidii iyo supplieski, labadaasaa soo raaca. Waa hadday baahidu badato, demandku bato, waxaa dhaqaalihii markaa waxaa imanaya haddii baahida bato la dabooli kari waayo, halkaa isna waxaa ka imanaya sicir barar baa ka imanaya, alaabta qaaligaroobeysa. Xagga kale supply side-ka, haddii alaabtii la waayo, supply-gu short noqdo, sicir barar baa kacaya. Somaliland ay iminka haysataa. Waxaa markaa haddaan halkaa ka tago, toddoba shay ayaa sixirka scientific ahaan ama cilmi ahaan kiciya. Waxa weeye waxaa la yidhaha waa demand
Adoo af Soomaali inta badan ku sheekeynaya.
waa baahida, waa baahida oo badata, waa kow. Waa laba, waa cost, waa sixirka, sixir barar oo alaabta sixirkeedu kaco, waa saddex. Alaabta aynu dibadda ka soo iibinayno oo kale oo qaaligarowda, waa saddex. Waxaa kaloo ku dhadhaa kambaniyaasha oo kordhiya wixii ay ka helayeen, costkii ku kordhiya wax badan, profitkii ku kordhiya, taasuna sixir barar buu keenaa.
Yani ascaartii ay soo iibsadeen ayay waxay dulsaar badan saarayaan.
Waxaa ayay wax badan saaraya, dulsaar badan siinaya, ha, taasuna uu kiciyaa. Waxaa kaloo kiciyaa decline productivity, iyagoo wax soo saarkeenu aanu jirin, wax soo saarku hoos u dhaco, taasuna wuu keenaa. Waxaa kaloo keena cashuurta oo la kordhiyo ayaa keena. Waxaa kaloo keenaa in lacagta oo la iska daabaco ayaa daabaca. Mid walba haddaad eegtid, toddobadaa shay aan sheegay haddaad eegtid, mid aan Somaliland haysan maanta ma jirto. Waa toddobadii shay ee dadku hadduu mid qabsado dee stagnation dhaqaalahooda noqon. Inanka toddobada wana haystaa. Baahidu way jirtaa, alaabtii waa si fiican looma keeno. Hadduu maanta nin baacmushta alaab keeno, alaabtii aad jeclaatay birto heli mayso, wax kale u keenaya.
Waayo dollarkan kacay maxaa sababa?
Waa supply.
Iminka inaga waxa la leeyahay matalan qaadkii oo kale sicirkii waxaa lagu doonayaa bahashii Waxa weeyaan matalan waxyaabahaas oo kale xoolo inagama dhoofaan oo maanta dhaqaalaheenii wixii naga soo gelayey ilaa khudradii waynu dollar baa lagu doonayaa. Marka sideebaad bal cilmigaagii aad ugu abalaagaran lahayd sicirkan maxaa?
Horta toddobaa shay aan ku todobada way keeneen, laakiin ma teena markaan ku soo noqday specific teena ku soo noqono, horta waa nasiib darro oo dee central bank oo central bank u qaabsan lacagteena inay maintain gareeyaan, ay nidaam u sameeyaan, ay ilaaliyaan.
Markaynu teena aynu
Central bankeena ma shaqeeyo, ma shaqeeyo, waa unfunctional. Laba, markii uu doolarkii uu had iyo jeer markuu doolar kaco, central bank wuu miisaama, wuxuu isu miisaanaa land lacagteena iyo had iyo ilaaliyaan lacagteena hoos u dhicin, wuu ilaaliya. Oo markuu arka lacagteena hoos u dhacso, doolarkuu sii daaya. Waxay doolarka central bank inuu maamulo, laakiin taa ma hayno. Ta labaad, waxa nasiib darro ah in dowladdan joogta maanta maalin walba lacag ay soo daabacaan, oo imika waad arkasaayo lacagtii Somaliland baa ku badatay, doolar ma jiro. Lacagtanay soo daabaceen waa ta keliya imika meesha ka saartay. Beryihii hore xitaa mar iyo waxbaa lasoo laakiin imika waxaa joogtaan lacag badan imika lasoo daabaco, lacagtaasuna lacagteena hawada ka saartay. Waad ogtoo imika milyan buu hahaabanayaa doolarkeeni, winaba muu gaarin weligii. Dowladihii hore 650 meelahaas ku meeraysan jiray, waayo at least central bank xooga markaabaynan lahaan, laakiin dadka meesha jooga aqoonta lahaa maintain gareyn jiray doolarkii, waxay isu misaani jiray, waxa la iskama soo daawici jiray lacag. Marka waxa weeye sixir barar, alaabtii oo habla ka baxday hawada, inakoo wax soo saarba lahayn oo ilaa maya saa toddobadaa.
Way saadan oo kale miyaanay keeni karin saad lacagtan qudheedu saad ila waa lacag hawada baraysay, miyaanay qudheedu keenayn?
Saadku waxa weeye waa aalad weeyaan. Toddobadaa shay aan kuu sheegay ayaa sicirka adduunku dee wax la yaqaan ayaa keena. Marna maan sheegin saad, maan sheegin, marna maan sheegin. Saadku waa aalad la isticmaalo, waladka lacagta ma ku ridataa, waa iyadoo kale weeyaan, waa aalad weeyaan. Waxa markaa waxa weeye dee dowladdeena jirta inay ka shaqaysay ahayd, oo horta dee factories badan baa yimi oo weligood ba ha soo daabaceen, doolar badan baynu yeeri, xoogaahii doolar heli jiro, arigaa lanaga qaadan jiray, arigana wuu istaagay, abaara way dhaceen, in lacagta way soo daabacayeen. Waad qiyaasi kartaa siduu shilinkii Soomaaliya hawada uga baxayo. Waxaa moodaa dowladduna inaanay weli taaban halkay u
Waa hagaag. Haddaynu eegno xisbi mucaaradatiin dhinacii abaaraha kusoo noqdee, matalan guddoomiyihiinii oo kale imika olol u baxayo, waxaa laleeyahay waa dhaqaale urursi ayuu keenayaa. Abaaraha wax booyadaha idinku maxaa ku deeqdeen?
Faysalow, dee horta markii uu dee horta xusub mucaaradaan nahayo, annagu dee maqalkii dowladda ma hayno oo kolba intaan maqalka gacanta lagan la soo saari mayno, laakiin abaaruhu markay bilaabeen wixii aan karaankayga waanu dirnay, lacag badanna waanu bixinay, biyaha waanu dirnay, waxaan raashin waanu samaynay markii horeysa. Laakiin hadba waad garan kartaayoo xusub mucaaradan dee anagu ma hayno qasnadii dadka ma hayno, laakiin intii karaankayga waanu bixinay, adduunkana waanu u garaacno, waanu gaadhsiinay inuu dalkayga abaar haystaan. Waxaan filaya waxyaaba badana waa lasoo waa arrintayadu way keentay. Tan kale aad leedahay guddoomiyihiina wuxuu ololu ku jiraa, dee guddoomiyaha waa la marti qaaday, Chatham House baa laga marti qaaday, guriga Ingiriiska siyaasadda laga hadla adduunka ayaa lagu soo marti qaaday, si official loo soo marti qaaday. Wuu iska tegay Yurubna, wadamo kalena way yeedheen.
Laakiin Yurub oo dhan buu lugta ku soo maray.
Markaa bacdamaa markuu waddan tago uu fiilayo meelaha uu maraya loo yeedho, uu arkayo ciddii soo intifa qaaday, dee kolley communitygiisana wuu la kulmaya. Haddaan maanta Hargeysa timaado lagu soo intifa qaado oo markii aad dadkii aad la kulantay kusoo intifa qaaday, dee wixii ka ehelgaaga hadduu joogo dee waad u tegaysaa, waad soo booqanaysaa. Marka kagu horreeyay u tega waxa weeye invitation Somaliland dhan isaga laga soo marti qaaday. Waad ogtay hor dowladdeena imika odaha laga xidhay adduunkii markii ay geedi socodkii dimuqraadiyadda ay joojisay, adduunka ma infaan garay.
Oo Yurub oo dhan miyaa laga marti qaado?
Markii uu yimi Chatham House meelo kale oo lahaa waa laga marti qaaday, dhowr wadan oo kale laga marti qaaday, yaa laga marti qaaday, saasuu u tegey.
Waa hagaag. Bal sideed u aragtaa diiwaangelintan kaadhkii ka bilaabmaysa Saaxil iyo matalan goboladan kale, labadan gobol?
Wallaahi horta taas waa arrin aada u fiican. Dadka ay reer labadaa gobol waxaan aad iyo aada ugu dhiiri gelinayaa waa xuquuqdiinii aynu waan ogahay ina abaarayn haystaan, laakiin waa xuquuq aad leedihiin oo waajib uga saaran inaad cidda waddanka cidda hamaamula saa doorataan. Haddaa kaarka qaadan weydaan, xuquuqdaa lahayda waa iska wari waa iska diideen. Maalintaas baynu haddaynu nahay shicibka Somaliland xuquuq aynu leenahay, xaq inaynu ciddaynu doonaan doorano. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inay kaarka qaataan, dhibaatada walba ha ku qaateen, waa muhiim, waayo dalka ayay wanaajinaysaa, kala dambayntii nidaamkii bay samaynaysaa. Laakiin hadday yar u qaadato Oo bersan yar u qaato ma fiicna. Waxa fiican qof walba in isku xarjeen u qaato.
Waa hagaag. Diiwaangelintii haddaad eegto diiwaangelintii haddaad eegto hoos bay u dhacday gobollada marka loo eego guud ahaanba. Markaa maxaa sababaad is leedahay markii la diiwaangelinaya ugu horreysay?
Dee ma filaya inay tan markii hore iyo imika. Horta waad ogtoo berigii hore dee in qofku celcelin baa jirtay, waa lagu celcelin jiray, inkastaanan qaban in wax difference aanay jirin oo weliba tan ka badan tahay jirtaa tirada. Waxa weeye waxa jaayibaaba in isma lahayn dadku intaasay gaadhaysaa. Berigii hore maxay ahayd? 600 iyo dadkii codeeyey ahaayeen, iminkana 800 iyo waxbaa laga hadlaya. Marka dee xitaa populationkii Somaliland baa la ogaaday in aanu intaynu sheegaysa 3.5 inuu ka badan yahayba. Marka ma qabo Faysalow, dee mar unbaa imika qofku uu codeynaya. Markii hore ina yar baa ku imisa koranaysa sagaal goor baan galay, tii ma jirta maanta, iyadoo caynkaasa iyo haddana numberku halkaa taaganya. Way jirtaa dad aan weli waaweyn magaalooyinka waaweyn, dad badan baan dee ka coday, laakiin numberku aad buu fiican yahay.
Waa hagaag. Dhowaan waxaa iscasilay la taliyihii madaxweynaha Jawaan. Ugu horreyn bal sideed aragtida maxaad u arkaysa hadalkiisii?
Wallaahi Jawaan dee nin ka tirsan buu ahaa xusbigaa Kulmiye, nin weyn oo dee Somaliland laga yaqaana buu ahaa, nin Somaliland dee beelihii dimuqraadiyaddu kuwii u horreeya komishinka hore uu ku jiray, dee nin weyn oo wax wal wadanka aad war haya buu ahaa. Dee waxaan filayaa wixii uu yidhi dee wax dhaba inay tahay, wax dhaba inay tahay wuxuu yidhi. Marka anigu dee wuxuu yidhi kama hor imanayo, waayo waa nin weyn, nin weyna dee information isagaa haya oo haya. Wuxuu yidhi mid baan soo qaadanaya in waxaan jirta, waxaynu ognahayoo waddankeenii waxaynu qaadan hab dimuqraadiyada. Habkaa dimuqraadiyada wuxuu ku socdaa geediso in dee doorashooyinkii la qabto. Haddii doorashooyinkii la qaban waayo, dimuqraadiyadda aynu sheeganana iyo nidaamku naga burburaya. Nidaamka waxa inoo haya doorashada iyo isbeddelka iyo waxaasaa keenaya. Haddii kale dadku uu ka waxaysmaya. Waxa uu ku soo qaaday mustambeed oo kale, anigu waxaan leeyahay taas waa khalad weeyaan, waayo waxaynu u samaysanay hay'ad maamusha doorashada oo commission la yidhaaho, iyada xaq u leh. Waxaanu leenahay dee courtkii institution court baynu leenahay moogta jaamacaddii sare.
Laakiin idinku markiiba kaysa kamaan qaadin, markiiba xubin idinka mid a hadashay oo walaac ka muujisay arrintaasi. Markaa sababtay idinku xisbigiina macnaha arrintii uu sheegay isagu ayay walaac ka muujisay.
Arrintee bay ka muujisay ma tan? Walaac may ahayne, de wax dhabay ahayd. Marka la yidhi mustambeed ayaa loo samaynaya commissionka, macnihii waxa weeye dee commissionkii baa la baabiiyey. Mustambeed dee maxkamadda sare ah, dastuuriga ah, waxa laysku qabsadee commissionku markuu ku dhawaaqo waxa go'aankaa gaaraysa maxkamadda dastuurka, marka meel uu ka soo geli karaa.
Cali Cantaroo kale ahaa matalan ayaa ka hadlay markiiba. Waa hagaag. Markaa adigu sidee ma is leedahay doorashadu sidii loogu talagalay ee loo qorsheeyey ayay u dhacaysaa?
In de doorashada qabsoobiskeed waxyaabay u baahan tahay, waxay u baahan tahay haddaan la helin iminka oo dowladda saaray. Dowladdu markay doorashadii hore kordhisay waxay tiri annakaa lacagta bixina doorashada, adduunka uma baahnin, hay'adihii iyo dowladihii naga caawin jiray uma baahnin bay annakaa bixinana. Iminka waa tan dee la mudeeyey November 13 la yidhaaho. Komishinka lacagtii ku shaqaynayay u baahan tahay. Komishinka haddii lacagtii loo dhiibi waayo dee doorasho dhici mayso. Halkaana waxaa imanaya khalkhal iyo burbur iyo chaos baa imanaya, ayaa imanaya. Marka waxaan leeyahay ku encourage karaya dowladda inay
Hay miyaa ka hor dhacaysaan idinku tiyo oo aan matalan aan kaba soo dhammaanin oo aan waxba la arag ayaa markiiba ayaa muujiseen dowladdu ilaniyada ballan qaaday? Waxa weye maxaa idinka walaacan, maxaa idin geliyay, ma idinkaa doonaya? Mararka qaarkood waxaa leeyahay gaar ahaan xisbiyada mucaaradka iyakaa marka horena dib u dhigay doorashada, imikana iyakaaba balaa doonaya baa leeyahay, waayo wixii oo aan laba aragba oo aan soo dhammaan shinkeedii ayaa ka hortegaysa. Sideed u aragtaa?
Faysal, horta anagu doorashada dee kursigaanu doonaynaa. Caqligan odhanayaa wadani baa doorashada dib u dhigta wax jira maaha. Labadii 22kii bilood ay korsaneen dee dowladdaa korsta waa ti nagula dagaalantay saddex cusbi ku heshiinay. Laakiin annaku wadan ahaan waxaanu nidhi iyadoo dadkayga abaaro haysato waqalkaa da'aya waa wadani odhan mayno, xaaraan weeyaan. Xaalad jirto baa anaku diidnay. Taa macnaheedu maaha wadani baan doorasho doonay. Dadkaaga haddaad la jaan qaadi weydo, xaaladiisa ogeyn weydid, dee siyaasadda ku jirtaba maaha. Marka dadkayga markaan u damqanay inaan lagu dhaliileeyo maaha. Midda kale waxaa tiri maxaa uga sisteen waxaanu Cabdilaahi yidhi kamaanu sasin. Iska jawal baa doorashadii loo dhigay. One day iska jawalka hadduu iswadaarto means doorashada maalintii dhici mayso. Hadday maalintii dhici weydana waa kordhin baa imanaysa dambe.
Waxaa soo socda
Hay iska jawalkii weli waa ka hor dhacaysaa.
Haddii shaqadii waxay bilaamaysaa September.
Eeg, iminka diiwaangelintii waad aqbasho si fiican, matalan kaadhkii la qaadanayo marinkeedii baad martay, laakiin tan maxaa uga hor dhacaysaa?
Waxaa jirta wax walba lacag bay ku socdaan. Diiwaangelinta 1 milyan baa weli ka maqan. Gobolka ay tagay inuu baahayaan commissionka sida dee informationkana siiyaan. Haddaan lacagtii 29keeda loo shubin milyanka horta u baahan yihiin, dee diiwaangelinta goboladii kale kama dhacso. Waa iska jawalkii. Annaga waxaanu aragnaa aanu eeganaa iska jawalkii. Marka A laga tegay, B la tegay, maxaa loo baahan yahay? Baabuur baa loo baahan yahay, shaqaalaa loo baahan yahay, kombyuutaraa loo baahan yahay. Mechanismkii hadduu dib u dhaco, waxa weye taa annakana warwarinaysa. Waxa weeye waxaanu aragnaa dowladdii oo ka cagajiidaysa inay commissionku wuxuu u baahnaa u buuxiso.
Wahagaag, Kayse, markaynu eegno adigu Kayse ahaan xisbiga UCID baad ka tagtay, Udub waad soo martay, Wadani baad wayga dad badan waxay ku yaqaaneen Kayse UCID oo weliba Faysal Cali Waraabe ay isku meel tihiin. Wayga su-aale, maxaad uga tagtay?
Waa su-aal fiican. Su-aasha hortaaba waa la weydiiyey, waa su-aal aad u fiican. Waxaan kuu sheegaya, anigu siyaasi baan ahay. Xisbiga Cod dadkii u horreeyey baan ahaa ee Faysal la bilaabaan ahaa, ninkii North America soo sameeyey baan ahaa. Taas waa Kayse UCID laygu bixiyey. Laakiin waxaan kuu sheegay, ninka siyaasigu taageerayaal baan leeyahay. Haddii ay taageerayaashayga ogaadaan meel aan waxba ka soo socon baan muddaan ku hayn karaa, meel aan waxba ka soo socon buu joogo, way kaa tegayaan. Marka dee ninka siyaasigu waa nin sahan weeyaan, reerka sahan baa loo diraa, siyaasigu waa sahan. Marka dee markaan arkay inaan xaaladii UCID aanay fiicnayn, waxaa igu waajibaa inaan meesha kale dee aan oran kara reerkii waxbaa ka jira inaan geeyo weeyaan. Markaa sidaasaan u tegay beriga Udub oo dowladda haystaan sin midha halkaasaaba dhaantaba. Markii dambena taasuna unfortunately kamaan tegin, da way naga baabaaday. Markii dambena saaxiibaday oo xusbi sameeyey oo Wadani baan u imi. Midda kale waxaan kuu sheegay, dee Wadani waxay UCID waxay wareegtay Wadani. Imika Faysal un baa nagaa maqnaya, Naasir, inteydii kale halka baan joogo wax dhaba. Marka dee asxaabteedun baaban u imi.
Wahagaag, xisbiga UCID sideed u aragtaa maanta? Had iyo jeer inta badan xisbigiina aad buu u dhaliila. Faysalna waxaa lagu yaqaanaa nin muwaadinaha. Marka mar kastoo Faysal idin dhaliilo arrimo matalan muwaadinimaaba idinku dhaliila, aragtida qudheeda maxaa ka leedihin?
Horta ku warramee, dee marka UCIDii hore laga hadlayo, dee annagu marka mid baan ahayn. Horta Faysal waxaa weeye waa ninkii aabbahaya weeyaan, macal xusbigan Wadani la yidhaaho. Faysal waa aabbahayo, waa ninkii siyaasadda soo geliyey, ixtiraam buu naga mudan yahay. Aabbahayana wuuna dhaliili karaa, isagaa siyaasadda na soo geliyey. Marka dee aabbahay anaga af nooga tegi maayo, aflagaada nooga tegi maayo.
Waa hagaag. Kayse, waxa aad ka tirsanaan jirtay matalan in badan ayaad jaamacadaha ayaad adu ka soo shaqaysay. Bal jaamacadaheena ka waran.
Waa su-aal aad u fiican, aad baad umahadsantahay su-aashaa weydiisay. Jaamacadaheenu dee horta wax walba meel laga bilaabay leedahay. Jaamacadaheenu bilow fiican ayay ku bilaabeen, laakiin marka wax la bilaabo waxa loo baahan wixii la proof gareeyo, quality la hagaajiyo. Taas baad moodaa inaan dib uga dhacnay jaamacadaheenu. Weliba markaan eego Jaamacadda Hargeysa, waa jaamacadaha aan jaamacadda Kenya arki karo inay systemkii ku dhow dhowdahay, waayo arday imtixaan bay ka qaadaa, arday high school ka soo bixin ma geli karo. Waa jaamacad habkeedu laakiin u baahan waxoogaa in la geliyo maal iyo la geliyo iyo
Gaar ahaan weliba siyaasadda wasiirkan cusub iyo matalan siyaasaddan jaamacadaha, waayo wasiirku waa kii markii ugu horreysay lagu dhiirado weeyo jaamacado aan waxba ahayn oo la xidho oo aan matalan kriteriyadii aan buuxinin. Sideed u arkaysaa bal?
Dee wax walba waxay leeyihiin nidaam. Haddii aan nidaamka aan la marin, dee waxay noqonaya meel waxbaan jirin ba. Waxyaabaha laga warramay jaamacadaha qaarkood daa waa la xidho. Wasiirku hadduu arkay dee in criteria aanu buuxin, xuquuq xaq buu leeyahay inuu joojiyo, waayo jaamacaddu ciyaar ma aha. Marka jaamacad laga leeyahay waa inay certain things buuxisaa. Inta badan arkan ma buuxiyaanba criteriyada. Waa campus baa horeeya jaamacad maqaar campus labaad aragtay Jaamacadda Hargeysa mooyaane, campus weyn baa campus baa horeeya, nidaamo badan baa ku horeeya. Horta galaas intaan galaas la gelin, jaamacadaha qaarkood baa galaas yaroo 4 by 4 ah 60 fadhiisanayaan. Marka taasna jaamacad ma aha. Waxaa ka horeeya serviceka kalaa ka horeeya uu ardaygu u baahan yahay. Marka jaamacadan waxay u baahan yihiin, horta waa mid way fiican tahay oo tacliinteeni iyo aqoonteeni way kordhay.
Oo arday badan ayaa jaamacadaha gala iminka halkii ayba tahriibi ku carari lahaayeen ama ay qaadka cuni lahaayeen. Soo ma ogid ardaydeena jaamacadaha dhigtaan inaan qaadka cunin? Soo ma ogid inuu yahay wax iftin soo socda bacdamaa dhallinyaradeenna jaamacadaha galaan qaadka cunin, waxyaaba badan maa ka soo socda, means jiilka soo socda way isbedelayaan. Marka jaamacada horta positive iyo negative bay, laakiin positive-kooda afar badan, laakiin waxyaabaha yar ka dhiman in la saxa u baahan.
Waayahay.
Curriculumkooda, curriculumka oo kale in aad loogu noqdo u baahan, aad loogu noqdo la habeeyaa u baahan.
Waayahay, xisbiga Wadani raggii buddiga ahaa dhalinyare u badnaayeen, markii dambena waa la iska soo buuxiyey oo matalan had iyo jeer farta waxaa laydinku fiqaa idinka berigii dhaweytay xaggaa ay tageen iyo niman waaweyn oo mustambeed ah ayaa la idhaha way ka taliyaan. Raggii dhalinyarada ahaa ee buddhigga ahaa ee xisbiga la soo halgamay, waxa weeyaan waxaa la leeyahay markii hore muraayadda laga arkayey rag baa ka dabeeyey, hadhowtana mustaqbalka saasay noqonaysa. Sideed u aragtaa bal?
Arrintaas waa arrin dee buunbuunisa.
Ereyga mustambeed kale idinkaaba laydinku soo saaray. Ya.
Faysal, arrintaas waa arrin dee qofka biniaadamku wax wuu dhaliili karaa oo la isdhaliilaa, laakiin xaqiiqda waa sidan. Xusbiga Wadan structure buu leeyahay, hoggaan buu leeyahay, xogayaal buu leeyahay, fulin buu leeyahay, gole dhexuu leeyahay, structure buu leeyahay. Wax la yidhaahaa mustambeed ma jiro. Iminka anigoo kale aniga kule dee hoggaankan ku jira, hoggaankuna waa 10 weeyaan, xogayaashii baa ku xigo iyagana dee. Marka structurekaas uu xusb ku shaqeeya, marka meel uu ka soo galo mustambeed anigu ma arko. Dacaayadda suuqa la iska dhigay leeyahay hebel iyo hebel baa iminka anigii adigoo kale isku arkaynu isreernahay, waa mustambeed buu yahaa la oranaya oo anoo shaqa wada dada timid. Marka waxaas waa wax iska waa shako suuqa, laakiin wax ka jira ma jiro. Xusbiga Wadani wuxuu leeyahay structure, structurekaana shaqaynaysa. Ninka aniga iga sarreeya guddoomiyahaga cirda waxa weeyaan structurekiisa raaco ama amarkiisa qaato. Marka waa structure baa jira xusbiga Wadani.
Waayahay, musharaxiin ku-xigeenka musharaxiinu oo Awdal ka soo jeeda, nin hadal baha diblomaasigu maaha nin hadal badan, laakiin erey ka soo baxay aad buu u gaadhay oo uu saameyn badan ugu sameeyey. Bal hadda ka waran aragtida.
Wallaahi arrin ra'yigaa maadi yaraa dee wax badan uu yidhiye maadi biniinin.
May arrin dhinac qabyaaladda ahaayo uu matalan hooyada waxa ay sheegtay.
Haa, dee arrintaas dee horta anigu dee qofka shaksigu inakoo kaftamano meel ku kaftamana hadalka waa la qaadi karaa. Anigu waxaan arkaa dee isagoo Maxamed kaftamaya in laga hoos qaada un oo inakuwa dee markii meel ka baxno waan kaftami karaa, wax walbaad igu odhan karta, laakiin arrin kafta u soo baxda unbaa anigu arkaa la buunbuuninayo.
Igu hagaag, mustaqbalka tartankeena guul intee isleeg baa leedi waa ku gaadhaysaan, maadaama UCID oo halkan joogto oo matalan in badan idinka jiidanaysa xisbiga Kulmiyo xooga oo marka guul intee leeg baa ayaa ku hamiyeysaan?
Faysal, aad baad mahadsan su-aashaa weydiisid. In dadka adigoo Faysal ah oo weriye ah shan lix qofoo meel fadhiya haddaad weydiisid iyagaa kuu sheegaya. Waxaan qabnaa anaku markaanu saa u aragnay in dadkooda wadan u badan yahay oonan isku dhoweyn labada xusbee kale, waayo biniaadanka shan ninoo meel fadhiya marka weydiisan maxaa tahay, uu ku yidhaa wadanaan ahay. Taasi waxay kuu sheegaysaa, waa bool kuu sheegayaa inuu Somaliland ay doonaysa inuu xusbiga Wadani hoggaanka la wareego. Markii xusbigii Kulmiye talada loo dhiibo ku wiiqday, taas waxba la iska weydiin maayo. Mar haddii taladii xusbigaa Wadan hadduu strong ahaan lahaa way nagu ciriiri bay ahaan lahayd, laakiin Kulmiyaa chance fiicanna siiyey oo qof walba kuu sheegaya Kulmiyaan waxba qaban. Marka chancekaa uu ku mahadsan yahay Kulmiyana siiyey, waxaan qabaa dadku inuu wada Wadani yahay.
Xataa iminka waxaa la idhahaa mucaaradada hadday strong ahaan lahayd dowladda waa la sixi kari lahaa, laakiin waxa weeyaan way guddoomiyihiin dhinac dowladdu kaga jiraa oo waxa weeyaan waa kan waa guddoomiyihii baarlamaanka, waa dowladdii. Xaggii kale waxa weeyaan dhaliishiinu dhaliil matalan xisbiga maaha oo xisbi mucaaradahoo dhaliishiisu ay Faysal baaba labada markuu yaro kaco wax laga qaataa, waayo dhaliishiisu waa dhaliil suuban. Taa iyada maxaa iskaga?
Horta mid baan kuu sheegayaa, in xusbigan Kulmiye markuu ahaa mucaaradka waxyaaba badan buu samayn jiray, wuu qaylin jiray oo ciyaal buu soo ururin jiray oo buuq buu samayn jiray. Annaku dhaqankaa waanu ka guurnay. Dalkan wuxuu u baahan yahay nidaam loo sameeye kala dambeyn. Annaku ma nihin dadka iyo ciyaal carruurta soo kicinaya ma nihin.
Mucaaradadu ma aha inaanu qaylino boliiska shiidna, maaha taas mucaaradad. Markaanu xaqa u leenahay, nasiib dara waxaa dee horta dowladda waxaa xaqan u leenahay uu sharcigu siinaya in haddaan mudaharaad u baahnaan aanu soo goosano, dee arrimaha gudaha weydiisan warqad soo goosano, halkaa nidaamkaa halkaanu iska taagna loo sheego. Dowladdeeni taa ma hayso. Waxaan kuu sheegayaa annaku tanaad leedahay muwaadinada waxaa idiga dhoo Faysal, dee wararekaaba ugu dhowdhowba waanakaa xitaa dalkii ugu diidan mudaharaad ka dhaco, ilmo yar wax ku noqdano ayaanu siyaasadeedii ka wadnay. Waxaan kuu sheegayaa nidaamkii uu Kulmiya samayn jiray annagu waanu ka duwanay, annagu waan objective baanu nahay, wax walba inaan sidiis u saxnaan doonaya. Dowladda daymaka in badan baanu u sheegnaa wax khalada. Marka Kulmiya hadduu buuqi jiray, annagu ma buuqana, laakiin waanu sheegaynaa. Guddoomiyaha iyaguna dee waa ra'iisul baarlamaankii. Sidaad og tahayba dowladdeen waxaa ka samey saddex dhadhaar: legislative, judicial and executive, ama maamulkii, baarlamaankii, maxkamadii. Dee gomidawey wuxuu ka tirsan yahay dee baarlamaanka ku tirsan yahay, kama tirsan dee dowladda. Dowladda waxaa loo yaqaana dee maamulkaa loo yaqaana. Marka dadku waa in daad fahmaan.
Wahagaag, aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa xubin ka tirsan hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Kayse Cali Geedi. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijyo sidaas oo kale, aada iyo aad ayaad u mahadsantahay, Kayse.
Aad baad mahadsantahay.